Value 130. Good morning. This is Hargeisa Flight Information Center. You are approaching Somaliland airspace. Confirm, do you have overflight permission in this airspace?
Waa hagaag daawadayaal, kuna wacano wanaagsan meel kastaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay hawada ka celisay diyaarad ay sheegtay inay sifo khaldan kusoo gashay hawada Somaliland. Arrintan ayaan ahayn markii koowaad ee ay Somaliland sheegtay inay markaasi hawadeeda ay ka celisay diyaarada doonaya inay maraan. Somaliland ayaa hore u sheegtay in ay si rasmi ah ula soo wareegtay maamulka dhanka hawada ee Somaliland. Shirar kala duwan oo kasoo baxay mas-uuliyiinta markaasi wasaaradda duulimaadada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxay arrintani ay sheegeen in markaasi si rasmiya Somaliland u maamulanayso hawadeeda. Arrintan ayaa si weyn shacabka Somaliland usoo dhaweeyeen. Sidoo kalena waxay sheegeen ilaa hadda inay markaasi Soomaaliya aanay hawada Somaliland soo mari karin diyaaradaha u socda iyo diyaarado kale oo iska soo gelaya hawada iyo markaasi Somaliland hawadeeda. Sidoo kale waxaa la arkayay maanta hawada Somaliland in diyaarad ay markaasi ka celisay, taasi oo lagu baahiyey baraha bulshada, isla markaasina aad arkaysid iyada oo amar la siinayo, sidoo kalena laleeyahay kor uga bax oo markaasi hawada Somaliland markaasi ha soo marin. Amaamirtan ka soo baxaysa markaasi wasaaradda arrimaha duulimaadada Somaliland ayaa noqonaysa arrimo aan hore looga baranin tan iyo xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray, waana arrin markaasi u eeg in ay Somaliland hadda si rasmi ah u maamulanaysa hawadeeda. Shacabka Somaliland ayaa si weyn usoo dhaweeyey arrintani, maadaama ay tahay markii ugu horreysay khilaafiyo kala duwan oo badan oo Somaliland iyo Soomaaliya ay hawada ay isku khilaafeen dhanka maamulka hawada. Arrintii e-fiisaha ee Soomaaliya soo saartay, taasi oo ugu horeyn caqabad ku noqotay shacabka markaasi usoo safraya ama markaasi baansenjarada ama dadka rakaabka ee shacabka ee usoo gudbaya gegida caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ama markaasi usoo safraya Somaliland, ayaa e fiisahaasi waxa ku noqday caqabada koowaad ee ay la kulmeen. Arrintaasi xukuumadda Somaliland ayaa shacabku si weyn markaasi ugu dhaliileen, waxaana ay sheegeen in shacabka Somaliland ay dadkii muwaadiniintii Somaliland ay dhibaatooyin ay kala kulmayaan amaamiirtan ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaasi fiisaha ay sheegtay in ay dadku ay ku raacayaan diyaaradaha. Somaliland go-aankii ay ka saartay shirar kala duwan oo kasoo baxay ayaa waxa ay si adag ugaga hadashay in ay Somaliland tallaabooyin qaadayso. Digniino kala duwan ayaa loo diray diyaaradaha iyo sidoo kale ururada markaasi ku bahoobay dhanka duulimaadada, kuwaasi oo markaa iyagoo laftooda ku taageeray amaamiirta ay Somaliland soo saartay ee ku aadan dhanka hawada iyo isticmaalka. Waxaa jira diyaarado badan oo markaasi iyagu u horseeday ama aqbalay brosijarada iyo markaasi hababka la raacaya ee Somaliland soo saartay, maadaama ay Somaliland ay sheegtay in ay gegida caalamiga Cigaal International Airport laga qaadanayo dalkugalka lagu gelayo Somaliland. Arrintan ayaa daawadayaal waxa ay buuq badan ka dhalisay hawada iyo markaasi diyaaradaha laftooda, oo ayaga laftoodu ay ka cabsadeen, maadaama oo hawadu ay tahay arrinta keliya ay diyaaraduhuna jecel yihiin inay si amniya ay ku maraan. Arrintan Somaliland ay qaaday tallaabooyinkan ayaa lagu majeertay, sidoo kale ay shacabka Somaliland ku taageereen. Arrintan ayaa ka dhalatay maadaama ay Somaliland iyo Soomaaliya uu khilaafku ka dhexeeyo dhanka hawada iyo sidoo kale dhulkaba, maadaama oo ay Somaliland ay ka go'day Soomaaliya 1991-kii. Somaliland ayaa weli dooneysa in ay markaasi wixii kaga hadhay Soomaaliya ku biiristii ay Soomaaliya ay ku biirtay inay markaa kala soo wareegto. Sida waxaa ugu dambeeya hadda dhanka hawada iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha dhanka fiisaha ama markaasi baasaboorada. Somaliland ayaa samaysatay baasaboor u gaara.
Somaliland sidoo kale waxay samaysatay baasaboor u gaara, taasoo ay markaa ugu tala gashay in shacabkoodu ay ku safraan, ay ku tagaan wadamada jaarka, sidoo kale lagu tegayo wadamo kale oo dibadda. Somaliland ayaa si weyn waxa ay hadda ay gorgortan ugu jirtaa oo ay markaasi ula dagaalamaysaa cid kasta oo dooneysa inay Somaliland ay doonaan inay Soomaaliya ay ku daraan ama markaasi waxyaabo Soomaaliya ay isu keeni kara markaasi la yimaada. Arrintan fiisaha oo murankeedu batay, Somaliland waxay sheegtay inay soo afjartay, sidoo kalena ay gegida caalamiga ee Cigaal International Airport laga goosanayo dalkugalka. Diyaarado badan ayaa sidaan hore soo sheegay la sheegay in ay aqbaleen oo ay markaasi u hoggaansameen. Haddaba waxaa galabta si weyn loogu faafiyey baraha bulshada diyaarad la sheegay inay si khaldan usoo gashay hawada Somaliland, taas oo laga celinayo. Arrintan ayaa u muuqata in ay markaasi ay jawaab weyn u tahay cid kasta oo hawada Somaliland iska soo gasha, maadaama ay madaxda Somaliland ee maamusha dhanka hawada ee madaarka Hargeysa ay sheegeen in aanay aqbalaynin diyaarad iska soo gasha amar la-aan airspace-ka Somaliland ama hawada Somaliland haddii aanay u hoggaansamin ama amiirta looga baahan yahay. Shacabka ayaa si weyn isha ugu haya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ay dadku leeyihiin Somaliland waxay kaga badisay dhankii hawada ayay kaga adkaatay. Waagaag daawadayaal, xukuumadda Somaliland hadda siday u maamuleysa hawada waa markii u horeysay ee markaasi xukuumad talada dalka timaada ay u maamusho, iyada oo markaasi weliba laga celinayo diyaaradaha amar la-aanta ku maraya hawada Somaliland, kuwaas oo digniino horle la siinayo. Haddii ay digniinaha qaadan waayaanna, Somaliland waxay sheegtay inay tallaabooyin ay qaadayso ay kaga hortegayso diyaarad kastoo isku soo dayda in ay si amar la-aana u isticmaasho hawada Somaliland. Xukuumaddan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegtay inay markaasi ku dadaaleyso inay arrimahaasi ay wax ka qabanayso, maadaama ay sheegtay inay si rasmi ula wareegtay hawada maamulkeeda. Wararka la xidhiidha saaxiibayaal dhanka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya halkan kala soco. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo nagu soo subscribe-ta iyo like taba noo saar. Waad mahadsantahay, share tana nagu dhufo.